Waan idin salaamayaa awowe, aad baad u mahadsan tihiin sida qurux badan islamarkaana aad channelkan ugu xirantihiin una daawataan. Aniga mahad celinayaa. Waxaan doonay inaan ka hadlo, hadduu guula inoo saamaxo, fanaanada Soomaaliyeed, fanaanada weyn, Farxiya Fiska. Markaan leeyahay inaan fanaanad weyn, magaca ayay ka weyn tahay ee ma ahan inaan ka wado da ayay ka weyn tahay. Hodhowtaa lagu qabsanaya faartaas kuma jiri, banaanka taaganahay. Maalin hore ayaa wiil muuqaal soo duubay, islamarkaana wuxuu sheegay in fanaanada Farxiya Fiska uu haleelay cudur halis ah. Dadka micnaha su-aalaha way isweydiinayaan, maxay tahay mise maxay noqon kartaa cudurka islamarkaana ee ninkeeda ka qaaday ee ku dhacay gabadha ayada ah? Waxaan la soconay gabadha inay wiil isguursadeen, islamarkaana ee da-diisu aada u yar tahay. Haddana micnaha dee guurkoodii, hambalyadii, islamarkaana hadalhayntii social media aada loo hadalhay. Marka cudurka asaga marka ayada ah, markii la yidhaahdo cudur baa haleelay, muxuu noqon karaa haddii aan tan wiil kusoo laabto? Waxaa la sheegay mise qoyska Farxiya Fiska mise gabdho fara badan oo micnaha ay isku beel yihiin, ay ka mid tahay fanaanada Farxi Kabayare, ayaa waxay sheegeen in micnaha fanaanada Fiska ay sixiran tahay, Farxiya Fiska inay sixiran tahay ayay sheegeen. Dadku micnaha inta badan waxay leeyihiin sixirku micnaha horta wax jir weeyaan, laakiin lama sixirin, ninkan jacayl bay ku guursatay. Su-aalo badan baa dadka isweydiinayaan. Shaqsin ahaan aniga waxaan aaminsanahay in micnaha sixirka micnaha ee gabadha fanaanada ay sheegtay mise qoyskeeda ay sheegeen inay wax ka jiraan. Sababtaan inay sheegi, horta sixirku wax jiro oo dee lawala garanayo. Ilaahi subxana wa tacala baan ka magan leh, allahuma najina, Ilahi baan ka magan galnay. Laakiin maanta Fisk, maanta wiilka asaga maxay ka doontay? Dhaqaala ma haysto oo micnaha nin maanta dee oo taajira ma aha oo very rich ma aha. Haddana micnaha nin ay isku fac yihiin, ay isku da' yihiin, micnaha isla micnaha isla jaan qaadi karaan haddana ma ahan. Waxay la egtahay hooyadiisa la eg tahay iyadu. Haddana hadda dhan kale aan fiirno, gaajo uma geenin, micnaha caan raadis baheed oo wiilka way kusoo caanbixaysa. Haddaan dhihi lahaydna islaantan waa islaan fanaanada oo dee oo waxay fanaanada u dhaafo, waa legendary fanaan. Waa qoftan gormay soo heesi jirtay? Waqtigan miya markii Fiska heesi jirtay? Waxaan aaminsanahay xitaa in micnaha dad fara badan oo micnaha maanta anaad i garanayo in waagaa aysan garaninoo aanaa qof iska xoolo dhaqato oo duur ku jira.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Marka ninkaasay guursatay, dad fara badan oo isku fac yihiin danaynayaan iyada jeceyl oo rabaan inay micnaha caan ay ku noqdaan baa jiray. Ninkaa yaree da-yarta ah ee micnaha waxba aan haysanin, masaakiinka ah, dhafoorka aragta leh, haddana fanaanka ah, ee dee nin maanta ilaa wiilkan waa nin dee ahludiin ah oo isla markaana kheyr micnaha kheyrku jecel yahay. Iyadu maadaama ay islaanta fanaanada soo jabtay ay ahayd, waxay doonaysaa in dee maadaama ay nasato, dee diintii ay wax ka barato, nastaxa ay hesho, ay qowsta dhilehne waa mid micnaha isagoo kaleeta ah, weliba wuu kasii dheryahay. Marka sixirka asaga ah, Farxi Kabayare waxay sheegtay, xitaa waxay dhahday, fiiriya gabadha wejigeeda dhahday, waxaa ka muuqataa dee murugo, dhibaato, dee wax micnaha ku khasban camal. Haddana at the same time waxay qoyskeeda ay sheegeen, at the same time haddana waxay qoyskeeda gabadha inoo sheegeen in micnaha walaalaheed iyo ehelkeeda inaysan taleefon ka qabanin. Sababt maxay tahay? Haddii micnaha ay ka qabato, waxaa looga sheekeyna camal, maxay tahay wiilkiina aad guursatay, maxaa kaa qaldan, maxaa si kaa ah baa la weydiinayaa. Marka taleefonkeedii bay asagii baa gacanta ku haystaa. Islaanta ayadoo fanaanad ah, magaca leh, baasboordii haysto, micnaha iska damaashaas, meel kasta iska aadi karto, waddan kastana micnaha kasoo heesi karto, oo aa garanaysaan micnaha codkeeda dee boqolada micnaha codka ahaan jirtay, inkastoo dee fanka iyo fanaanimada ay wax wanaagsan ahayn, micnaha inay meesha maanta imaatana waxa sababta iska lahaa fanka asaga ah. Micnaha faasiqnimada iyo micnaha xumaanta laga dhaxlo fanka meeshaas mid istaajisay, sixir iyo dhibaato iyo micnaha nolosheedii oo dee hamigii higsigii dheeraa ee lahayd inay wiilka kusoo laabatay. Waxaana loo sheegay oo kaleeto taleefonkeeda inaysan isticmaalin. Dadkii asxaabta ahaa, fanaaniinta ahaa, markii ay soo wacaan isaga baa teleefon qabanaya. Qof corona ku jari, qof corona si horba oo la hadlay. Micnaha nintii gabadha walaalaheed saa ula dhaqmaayo, do you think in micnaha dee asxaab uu wanaajinayo iyada? Micnaha marka maxay tahay, kama hadli karto oo micnaha ma awood inay wax dhahdo.
Indhaha micnaha saken micno ma lahan inay sixranta. Waxaa kaloo ku ogaan kartaan islaanta fanaanada ah ee da-da ku jirto, waaye aragga ah, intaasoo nin soo guursatay, cunugan meelaha duur u raaceyso, isla markaana micnaha muuqaal laga soo duubayo, isagoo micnaha ku dhegan, isagoo micnaha qaadayo, isagoo wareejinayo. Marka in la fikiro way qurux badan tahay, inaad fikirtaan way qurux badan tahay. Waxay intay soo fadhiistaan dhaha camal, gabadhay micnaha isku qabiil yihiin wuu difaacayaa, waa sina wax noocaas kaleeta. Gabadha ayada ah haddii micnaha aysan sixireen oo ninkaa jeceyl u geeyey, waxaan leenahay isku waraan oo Ilaahi subxaana watacaala dee labada qof inay isguursadaan waa isku qurux badan tahay. Laakiin in haddana si qaldan la isku guursadona waa wax aada u foolxun. In this life midabta kor waxa laama jiro. Qofkan micnaha in la midabta koro asagaa sababta lahaan karaa. In micnaha horumar ay gaarto dadka ay kaa jaakiraanna sababta asagaa lahaan karaa. Laakiin ma ahan haddii xitaa gabadh u guursaday, noloshiisa isaga ayaa public keenay, social media asaa keenay. Aniga micnaha haddaan qoyskii maanta aan halkan soo fadhiisiyo, sababteeda anaa iskale wax kasta uga dhaco. Iyada marka guurkii ninka ay isguursadeen public bay ka dhigeen, hadalheyn fara badan baa ka dhalatay, dagaal fara badan baa ka dhashay iyo isqabsi. Still haddana markii waxaa lagu leeyahay waxaa soo baxeen caddeemo, waa soo baxeen dhibaatadii micnaha gabadha loo geystaa soo baxeen. Nin dee sixir isticmaalay sharaf ilaah xaggiisa kama laha, xag bilaad iska wadaa. Nin baa micnaha wax sixiray gabadha ayada buu micnaha isku sixiray, dhibaatada buu u geystay, wuu isku sixiray. Marka qofku uu sidaas sameynayo, muhiimadiisa iyo logistics maxaa u ah? Inuu qofkan celebrity noqdo. Because haddii adiga qofka aad jeceshahay, jaceylkaadana uu yahay mid daacad ah, geed dheer iyo geedkan saa u korto, micnaha at long last haddii juhdi fara badan aad ku bixiso waa ku gulgaaraysaa. Laakiin haddaa micnaha shortcut aad soo marto kaleeto, si yaroo fudud camal, haddii sixir oo isticmaasho kaleeto, maanta tan oo kaleetaa dhacaysaa in lagu hadlayo, in micnaha dee ay qoyska micnaha gabadha ay ku fikiraan inay ku xiraan. Hadda micnaha waxaan rabaa inaan la wadaago gabadha Farxiya Fiska ah reerahooda qaar ka mid ah u imaadeen, waxay doonayaan in micnaha ay geeyaan cilaaj, in la quraan saaray doonayaan. Haddii micnaha gabadha ayada ah waxyaalahan dadka ay hadlayaan ay sheegayaan, aan leeyahay hadda naftii waan aaminsana aan leeyahay, inkastoo malahana aysan qurux badnayn, laakiin probabilityda micnaha marka xag loo fiiriyo waxaan aaminsanahay in 80% ay ka jiri karaan. Quraan saar baa la geyn doonaa waalidiintoodii iyo qaraabada u imaadeen. Haddii micnaha dee sixirka asaga laga hela gabadha ayada ah, October dee sharci baa jira, dunida sharci baa ka jira, sharci baa lala tiigsanaya. Haddii micnaha jacayl isku guursadeene dee waa laga qaldan yahay oo micnaha qofta waxay saa u sameynaysa, islaanta weyn ee fanaanada ah ee legendary ah, dee intaas sanafan ku jirtay waaye aragga intaas nin soo guursatay, waxay micnaha wiilkii u ordaysay ee meel u xoroosameen ah u sameynaya ee teleefonaha ay ugu dhibayso, haddii jacayl tahayna wuxuu micnaha mudan yahay in la yidhahdo raali noqo, halkan baan soo fadhiisanaa ka raali gelinayaa. Laakiin haddii micnaha arrinta ayada ah ee la sheegaya ay run noqoto, intaa ka dhimanaysa karbaashkaas kugu waday. Daawadayaal, waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad islamarkaana warbaahinta Haye Media mise channelkan oo kusoo gaaro mise muuqaal kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay channel kusoo bir oo ka mid noqo si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wado. Haddaa horey la joogtana waan kaa mahad celinayaa.